11 bilood oo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku jiray safarro kala duwan oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxa uu Garowe 48-dii saacee lasoo dhaafay ka bilaabay ibafurka maalmaha doorashada Soomaaliya iyo dhaqaaqyadiisa ku wajahan, waxaana uu waday la tashiyo siyaasadeed. Diiradda ayuu ku saarayaa soo xulidda xubnaha aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Dadaalkiisa ku wajahan arrinta ayuuna markii koowaad u dejiyey gudaha mandiqadda wax ka badan 11 bilood oo aan cidno door ku lahayn malafkiisa doorashada, talo iyo tusaalena ay ku koobnayd kuna dhammaanaysay Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa bilowgii toddobaadkan yeeshay kulan xasaasi ah oo qaatay saacado dheer, kaasoo ay labadoodu uga wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka federaalka, sida laga yeelayo xulidda kuraasta baarlamaanka, sida ay caddaynayaan macluumaad ku dhowdhow labada dhinac. Xogaha laga heli karo kulanka labada mas-uul ee Puntland ugu sarraysa sida gaarka u dhex maray ayaa kooban, balse warar hoosaadku waxa ay caddaynayaan in Siciid Deni iyo Axmed Karaash ay markii koowaad isku mowqif ka noqdeen hannaanka loo maaraynayo matalayaasha Puntland ee heer federaal, uuna yahay qorshe uu hoggaamin doono Siciid Deni. Dhammaadkii kulankoodaasi kadib, waxa ay wadajir kulana la yeesheen isimada Puntland oo ay u bandhigeen qorshahooda ku wajahan arrimahan. Deni kama gabban inuu u caddeeyo isimada inay doonayso madaxtooyadu inay maamusho dhammaan malafka doorashada, kuraasta beelahana ay tahay in loo asteeyo dad leh matalaad iyo go'aanku dhiirasho ah. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankii isimada iyo madaxda Puntland waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu quus ka joogay dhammaan xubnaha ku matalaya 4-tii sane ee lasoo dhaafay golayaasha federaalka, oo uu ku sifeeyo kuwa gabay wax kasta oo ay Puntland xaq u lahayd. Arrimaha xasaasiga ah ee ka soo baxay madasha is-araggan ayaa ahaa in Siciid Deni uusan qarsan maamulidda kuraasta inaysan uga hari doonin odayaasha beelaha iyo nabadoonnada, balse ay xukuumaddiisu saamayn xooggan yeelanayso una dhaadhacaysa ilaa iyo jifo hoosaadka. Ismada qaarkood ayaa weydiiyey madaxweynaha Puntland su'aal ku saabsanayd arrimaha sida loo xulayo codbixeeyaasha aqalka hoose. Madaxweyne Deni ayaana si maldahan ugu sheegay in wax ka badan 55% ergada codaynaysa ay ka imaanaysa xagga maamulka iyo bulshada rayidka ah ee ka diiwaangashan xukuumaddiisa, waxaana uu caddeeyey inay taasi ka dhigan tahay in 40% beesha xulashada ergada keliya ay ka yeelanayso. Dhinaca kale, Deni waxa uu soo gebagabeeyey kulamo guud iyo gobolgobol uu ula yeeshay mudanayaasha golaha wakiilada. Sida ay noo sheegeen qaar ka mida xildhibaanadii ka qaybgalay fadhiyadan, waxa ay caddeeyeen in Siciid Deni uu sheegay in 90% ay maamuli doonaan xubnaha ku soo baxaya kuraasta aqalka hoose iyo sare ee Puntland ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay soo martay 4-tii sane ee lasoo dhaafay dibindaabyo uga imaanaysay kuwii aan u dirsannay golayaasha federaalka inay nagu matalaan. Hadda waxaan haysannaa fursad aan ku sixi karno dadka aan dirsanayno. Waxaa naga go'an dhammaanteen inaan ka shaqayno dad matalaadeenna ka jawaabi kara oo baahiyaheenna xambaari kara. Iskama geynayno cid kasta, qofba qofka uu ka muhiimsan yahay ayaan diraynaa. Way dhici kartaa in qof qof uu ku dhex dhuunto liiskaas, laakiin waan dadaalaynaa. Taas ayaa dhammaanteen aan doonaynaa inaan ka dhabayno. Sidaasi inuu yidhi madaxweynaha Puntland ayaan ka soo xigannay mid ka mida ka qaybgalayaashii fadhiga baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xildhibaanada qaarkood waxa ay ku jawaab celiyeen inay wax wanaagsan tahay in la diro matalaad saxa. Waxay socodsadeen in door laga siiya talada, ayna ku raacsan yihiin madaxweynaha Puntland go'aanka in la diro dad Puntland u qareemi kara marka ay joogto arrimaha masiiriga ee heer federaal uga maqan. Laakiin isweydiintu waxa ay tahay, Siciid Deni oo 11-kii bilood ee lasoo dhaafay gaar u maamulaya malafka doorashada, sida ay suurtagal ku noqonayso in uu talada qayb ka siiya xildhibaanada baarlamaanka Puntland? Durba dadka faallaynaya arrimaha gudaha ee Puntland ayaa leh tani waxa ay ka dhigan tahay in Deni uu noqon doono madaxweyne dowlad goboleedka sida adag u dhex gala arrimaha kuraasta, isla markaana uu doonayo inuu la dagaalamo cid kasta oo u arko inay ka soo horjeedo rabitaankiisa. Ugu yaraan tirada laga qabi karo inay ka hoos baxdana ay aad uga yaraan doonto inta hoday loo saadaalinayay, maadaama uu aad ugu foogan yahay kursi kasta oo golaha shacabka ah. Tallaabada Deni waxa ay hoos u dhigaysaa rajada musharaxiin iyo xildhibaanno 4-tii sane ee lasoo dhaafay soo fadhiyey labada gole ee baarlamaanka federaalka. Nooca aqalka sare ee uu soo saaro ayaa ka dhignaan doonta miisaanka lagu qiimayn doono wejigiisa dhabta ah, waxaana durbe aan helaynaa.
Macluumaad caddaynaya inuu soo saari doono liis 99% ah dad uu codkooda maamuli doono, si la mida saaxiibadiisa dowlad goboleedyada.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.